Arrimaha dowladnimada asaaska u ah oo dowladnimada lagu xeeriyo oo lagu taabageliyo waxaa ugu weyn uguna muhiimsan midnimada ummadda. Ummadda midnimadeeda waa asaasi, la'aanteed waxba ma ahaanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray dadku inay midoobaan, kuna midoobaan taxta dilli dowla, dowladnimada hoosteeda. Maxaa yeelay bani aadamku wuxuu xayawaanaad kale uga duwan yahay, wuxuu leeyahay ruux ijtimaaciya, waa mujtamaci. Waxa weeye dad yani waxay xadaaraadka waxaa lagu dhisaa ummado isu tegey oo inta meel isugu tegey oo fadhiistay, talo yeeshay, hoggaan yeeshay, xeer yeeshay, qaanuun samaystay, la yidhaha qaanuun dastuur oo dowla, oo xeerar samaystay ijtimaaci ah, mabaadi'doodii Ilaahay uu siiye islaamiga ahayd qaatay, nolol ku dul abuurtay. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya marka intaa markay beys u tahay ayaa waxaa bilaabanaya marka canaasirtii dowladnimadaas in loo dhaqaaqo marka binaau alxadaara, binaau dawla. Laba shay bay ku dhisan tahay dowladnimadu, saad ogtihiin oo Qur-aankuna noo sheegay: cibaadatullaahi, Ilaahay oo laysku xiro oo dadka iyo hoggaanka iyo shacabkuba ay diintooda iyo rabbigooda u dhowaadaan. Ile noloshan adduunyada waa laga tegaya, berri aakhira la aadaya. Innii jaacilun fi lardi khaliifan, xaakimka Ilaahay wuxuu yidhi xukaamta waa khulafaa ullahi fi lardi, dhulka ay Ilahay waxay Khaliif uga yihiin wixii Alla jecel yahay inay ka fuliyaan. Waaba risaalada loo soo diro saas waaye, waxaa mansabka loogu fadhiistay intaas waaye. Marka inay mabaadi'daas ilaaliyaan bikulli maa tacni hadihi alkalima, si wax kastoo kelimadaas taabanaya. Waxaa uga horeeya waa hadda madaxweynuhu maaragtay Soomaaliya, khayr Allah siiyo, Doctor Xasan, waatuu mayaadiin badan ka sheegay Qur'aanka Ilaahay kor loo soo qaadaa ugu horeysa. Awal shay waxa Ilaahay ugu jecel yahay koonkan dul yaala waa Qur'aankiisa, waa kalaamkiisa. Marka qaabka taqliidiga inta laga saaro, qaab saxa oo mu'asasaati ah oo nidaamsan oo manhaji ah oo xuquuq leh oo ka warqabid leh oo tawjiihin leh in maaragta loo sameeyo. Waxaa ka mid ah in diintii islaamka iyo dowladdii casriga aheedayoo horumarka bani aadamka uu gaaray la iswaafajiyo, oo dowladdeena ay noqoto dowlad juduurteeda iyo ususteedu, mabaadi'deedu dhinac kasta majaalaadka nolosha o dhan ku dhisan tahay shareecadii Ilaahay usoo dejiyey, si aan adduunkana cizi u gaarno, aakhirana jannada u galno. Qodobka saddexaad waxa waaye marka hoggaanka noocaas oo kaleeta marka waxaa waajiba in la adeeco. Maxaa yeelay cunsurka guusha wuxuu ka bilaabanayaa in ummaddu ay ka dambayso hoggaankooda. Walidaalika nabigu sal Allahu alayh wasalam 30 sano gudahood dowladda uu dhisay maxay u guulaysatay labadii cadow ugu waaweynaa koonka markaa isku haysata xataa dhexdooda, oo ah Furus iyo Ruum, in ay taxta dowla islaamiya ay yimaadiin, oo Baytulmaqdis iyo bilaadi Faris 30 sano gudahood sida Cumar xilligiisa labadaba maarata islaamka ay ku soo biiraan, oo maanta xadaaraadka ugu waaweyn Asia aad ogtihiin iyo Bariga Dhexe meesha islaamka umucda u ah waay. Maxay ku timid? Waxay ku timid ummadda ayaa dhinac u wada jeeda, hoggaankaa laga wada dambeeyey. Markii khilaafku yimidna oo khawaarij iyo balaayo ay dilaaceen sida Cali radi allahu canhu xilligiisa ilaa dowla Cabaasiya, dowla Amawiyana, waxaa weeye waad ogtihiinoo waxaa laga soo noqday shimaal Oroba, yacni waqooyiga Yurub, idoo Faransa meesha ugu dambaysa ee dadka Faransiiska ahaayo markaas xadaaraadka ugu horreeya adduunka dadka bilaaba ka mid ahay ay islaamka afwaajin u soo galayaan. Cabdiraxmaan Alghaafiqi, yani maaragtay balaadu shuhadaa, waad ogeen meesha uu joogay. Waxaa la jooga Talyaani. Walidaalika mu'arikhiinta islaamka waxay yidhaaheen: lowla alkhawaarij la aslamat Oroba walaqaadat alumma alislaamiya. Haddii aan khawaarij jiri lahayn, Yurub waa islaami lahayd. Dabcan Maraykanna kadib waa la iktishaafo, Yurub taasuu kasii dambeeyey, iyagaaba iktishaafay, waa lamide qarbigoo dhan baa islaamka inta qaata ayaa islaamka hogaamin lahaa. Markaasaa waxaa waaye islaamka oo dhan buu haymanayn lahay caalamka, sida Ilahay Qur-aankiisa ku ballan qaaday. Laakiin balaayo jinni oo waxaa soo baxday khawaarij la yidhaahdo oo muslimiinta cariirinayo, dhibaaya. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeenba inayba ay la dagaalamaanba hoggaankii dalka ugu sarreeyey bayba dhiiggiisa bannaysteen, ay dileen Sayid Cali amiir almu'miniin radia Allahu canhu wa ardaah. Marka halkaasaa marka jabkii iyo dhibaatadii muslimiinta ka soo gaartay. Marka guusha waxay ka bilaabataa dowlad kastoo guulaysanaysa in ay hoggaankeeda iyo madaxdeeda inay ka dambayso. Waa ka nabigu ku celcelinaya sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: calaykum bisamci wataaca. Waxaa dushiinna ah inaad maqashiin oo aad dhegaysatiin madaxdiinna, maxaa yeelay halkaas ayaa guusha ku jirtaa. Weliba waa sii fasiriyo, wuxuu yidhi: calaykum bisamci waddaaca fi lmanshadi waalmakrah fi lyusri waalcusri. Waxaad jeceshihiin iyo waxaadan jeclayna iyo waxaad ku faraxsantihiin iyo waxaadan ku faraxsanayna, kulli madaxda ha lagu wada adeeco. Maxaa yeele madaxdu waxay maaraynaysaa malafaad aad u fara badan. Marka maa yumkin malafaadkaas faraha badan leh inay qof kastaba siday jeceshahay ay ka dhex hesho, maa yumkin, laanna ummaddu aad ay u fara badan tahay. Walidaalika waxa la tarkiiziye ma ahan.
Inuu qof walba dantuu leeyahay gaaray, waxaa la tarkiisiyaa danta guud ee ummadda ka dhexaysa in lagu guulaysto, oo ay ugu horrayso in cadowga khawaarijta ee dalka laga sifeeyo, si cid kasta oo isku dayda oo ka dhex faa'iidaysanaysay, hadday tahay mashaakilaad daakhiliya, qabaa'il la isku diraayo, dowlado khaarijiya oo ajanda ka dhex leh oo raba inay dacfiga iyo Soomaaliya ku hayaan dulinimada, faqriga faraha badan leh oo caqabad ay ku yihiin ayagu in khayraadka dalkan loo gudba inta amni la helo, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Walidaalika waa in la isugu geeyo awoodda oo dhan uu Ilaahay nafaraya marka ummaddu inay mid ahaato cadowgaas la dagaalankiisa. Qodobka labaad oo khudbadaan uga hadalna wuxuu ahaa, oo asaguna asaasiga ah midnimada marka laga soo tago, horena aan khudbooyinka uga hadalna hore, ciidamada in la dhiso dowlad kasta. Walidaalika nabigu sal Allahu alayhi wasalam maalintuu yimid waxa uu xoogga saaray Madiine. Markuu yimid, markuu itifaaqi Madiine uu dhigay oo mujtamacii horta xeer loo sameeyey, qaanuun loo sameeyey, dowladdii iyo dalkii in la wada difaacda lagu heshiiyey, xataa iyagoo kala diin ah, iyagoo isku diin iska dhaafa, iyagoo kala diina, yuhuud iyo waxaa ku jira maarata muslimiin ayaa loo kala qoray xeerkaas. Lilyahuudi waxaa ka mid ah bunuuddii 13-ka, lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum. Xataa goobihii cibaadada oo caqiidadii ku kala duwaneed baa la sharciyey, qolo walba meesheeda ay galaan ku cibaadaystaan. Fiiri, yani waasicnimada islaamka fiiri. Sayid Cumar markuu qabtay Baytulmaqdis, kiniisada orthodoxiya ninka ugu weynaay, qiska ugu weynaay oo furayaasha laga sii qaaday ha loo celiyo yiri, furayaasha loo celiyey. Salaaddii markay soo gashay duhurka, isagoo khudbadii markuu dhameeyey oo uu meesha ka jeediyey, ayuu yidhaheen aan ku dukanno kiniisadda dhexdeeda. Ilaa hadda kiniisada qiyaamada waa furan tahay Baytulmaqdis. Markaasuu yidhi laa, bannaanka derbaha noo dhiga kiniisaddan, waxaan rabnaa buu yidhi inay furaato ilaa yowm alqiyaama. Qiyaamada saasaa loogu bixiyey. Ma rabno uu yidhi inaan dadkan ka musaadirino diintooda, maxaa yeele haddaan hadda ku dukado inta la dumiye berriyaa masaajid lagu magacaabaa Cumar ibn Khadaab la yidhaho yidhi, ummaddaana xaqooda saasaa lagu dhimanaya, ha ku dukadaan meeshooda, naga saara. Sidaasaa islaamku mutasaamix u yahay. Marka dad iska dhaaf isku diinaya, xataa kuwaan kala diin ahayn maa dalalka ku wada nool oo islaamku taqriiriyey inay tacaayush silmi ah iyo nabad ay ku wada noolaadaan, oo iyagoon isku diin ahayn ay dalka iyo dowladnimada ay difaacdaan. Taas marka waa laga maarmaan. Marka qodobka ciidamada markaan usoo laabanno, Ilaahay wuxuu hoggaanka dalka ugu sarreeya farayaa, horena waa usoo faahfaahinaa, waa dul maraynaa kaliya hadda, khudba horaan uga hadalnay. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, wax allaale waxaad awoodiin oo xooga isugu geeya inaad ciidan dhisatiin. Fiir, amar waaye nabiga la siiyey sal Allahu alayhi wasalam. Marka culummadu waxay leeyihiin ma stadactum, fiiri waxaa laga bilaaba ma stadactum, maxaa soo gelaya? Istidaacada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo shacabka oo dhan, cid walba inta meesha ugu dambaysa awooddeedu la eg tahay baa ciidanka lagu bixinaya juhdi ah. Fiiri, gadaalna waa laga faahfaahin doonaa, xataa dhaqaalihi lagu wada bixin doonaa kulli iyadoon loo kala harin. Ma stadactum, diblomaasiyadda dowladda oo dhan baa loo taskhiirinaya ciidankaas dhisidiisa, awooddiisa. Dowlad kastee ka hor timaada in Soomaaliya awood yeelato waa liifkaa loo gaabinaya, maxaa yeelay cizigii dowladnimadii diidantaa dowladdaas. U fiirso, waa dowlad badanaa ka hor imaan doona, maxaa laguma ogola? Maxaa yeelay awoodda dowladnimadu waxay ka bilaabataa awoodda ciidanka uu leeyahay iyo dalka inuu la wareego. Asal waxaa loogu talagalay dowladdu inay taako kastoo dhul ka mid ay gacanta ku dhigto, iyadoo ay xukunto. Lama ogola hal taako ka mid inay saydada dowladda ka baxsanaato, lama ogola. Laa magac dowlad goboleedaan lagu banaysan karin, walaa mid xisbiyaan lagu banaysan karin. Waxaasoo dhan waxa waaye nidaamyo daakhili ah waaye oo ku dhex jira jeyska hoostiisa ka hoos shaqaynaya, oo horumarinta iyo bulshada in laysku hayo iyo ka shaqeeya, iyo nidaamyada hoose oo maxalliga dowladda dejinta. Laakiin surdada sare iyo amniga iyo difaaca dalka iyo hogaaminta dalka iyo sirdoonkiisa iyo dhaqaalaha dalka iyo jaangooyada siyaasadda kulli dowladda dhex mas'uulka ah. Walidaalika fawdo islaamku ma yaqaano. Sidaa daraaddeed ciidamadaas marka waa inay dalka oo dhan gacanta ku dhigaan. Masad min quwa, quwad maxaa loo nakira looga dhiga, min quwa loo yiri oo min alquwa aan loo dhihin, sida al tacriifiya loogu dari waaye? Waxaa la rabaa quwaddaas inay ku baahdo awoodda ciidamada, tiradooda waa in la badiyo, maxaa yeele ciidan yar waxba kaa tiri maayo. Adduunka siyaasaadka waxaa dhiga dowlad kasta dowladdii ka awood badan tahay oo ciidankeedu guulaha uga dhow yahay ayay siyaasaadka uga adag tahay. Waad ogtiin xarbu alcaalamiya alula wathaaniya, yaa adduunka maanta xukuma? Dowladdii adduwal almuntasira. Limaada dowladda Soomaaliya ciidanka lagala dararaya? Maxaa hubka looga qaadi layahay cunaqabataynta? Limaada markasta loo soo fargelinaya? Dowladaha qaarkood maxay u aaminayaan in iyagu xerooyinka dhex samaystaan, ciidamo gaarka dhex qortaan si ay mushkiladda usii dheereeyaan? Limaada kullu hada? Ujeeddadu waxa waaye, waxaa la ogyahay dowladdu dalka hadday la wareegto oo madaxweynuhu ku guulaysto intuu ciidan awood u dhiso dalkana inuu gacanta ku dhigo, siyaasadda Soomaaliya ee dibadda iyo gudaha way isbedelaysaa. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo makaanada uu maanta joogo berri midda ku fariisanaya waa isbedelaysaa. Marka meesha lagala dagaalamo dadka waxa waaye marka dhaqaalaha ma ahan, laba shay waaye: caqiidada iyo akhlaaqda in lagala diriro iyo xoogga in lagala diriro waaye, labadaas dowladda marka la burburinayo. Qodobkaas, qodobka ugu dambeeya oo asaguna asaasiga waa maxay? Qodobka asaasiga waxa waaye waa qodobka ah midnimada. Midnimada iyo waxdadu waa cunsurka ugu weyn. Khudbadii hore waataan uga hadlaynay oo Ilaahay aayad dhan uu nagu amray: ya aladiina aamanu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Fahbutuu maxaa loo leeyahay dadka mu'miniinta? Waxaa loo leeyahay ku sugnaada, askartuna inay mayaadiinta ku sugnaato, madaxda iyo mas-uuliyiintuna ay mabda'a la dagaalanka cadowga keliya inay ku sugnaadaan, inta kale meel iska dhigaan ajandayaasha kaleetoo dhan.
Looguma talagelin dowladaha in qof walba ay ka dhex hesho dowladda danteeda. Waxaa loogu talagalay danaha guud in la xeeriyo. Marka midnimadaasuna waajib waaye. Waxay culimmada islaamku leeyihiin markay halkaas ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin sunnada Ilahay waxay ku dareersatay cid kasta ee isku dayda ummadu markay marxalad mifsaliya oo kala bax ay marayso oo ay mustaqbalkeeda ay rasminayso oo ay cadowgeeda la dirirayso in ay carqaladayso ayadoo ajanda gaara ka dhexle, cid kasta isku dayda Ilaahay wuxuu ku cuqubayaa laba shay: inay dadka dhexdooda Ilaahay indhahooda uu ka rido, yasquduuna amaama cuyuuni innaas, dadka hortooda ku ceeboobaan, iyo waxa ay ajandaynayeen oo carqaladda u keeneen oo ah inay dana ku gaaraan in Ilaahay inuusan Ilaahay waafajin abadan. Horey u dhacday. Qur-aanka dhegeyso amtiladiisa. Reer Bani Israa'iil ayaa waxaa dul fadhiistay niman la yidhaha Camaaliqa ama Jabbaariin, sida Qur-aanku uu ku magacaabo. Jabbaariintaasaa Nabi Muuse la yidhi la dagaalan, Bani Israa'iilna raacaa la yidhi. Marka ogtiin reer Bani Israa'iil waxay yidhaheen idhab anta warabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Bal fiir musiibadaas, Nabi Muuse ninkaad ogeedo raggahay oo Fircoon meel iska saaray oo Ilaahay u soo hiiliyey oo afka Fircoon dhulka loo geliyey, akbar qaa'id khatiir ah ayaa sidaas ay ku yidhaheen. Waa nimankii badda dhan loo dhambalay oo cadowgoodii la haligay. Markay saas ahaatay Ilaahay waa u carooday, 40 sanatan yatuuna fi lardi ayuu yidhi, 40 sanantii geliyey buu yidhi. 40kaasi iska dawareegacdeynay jasiiratu Saynaa 300 oo sanay ku qaadataa, 40 sanay ku qaadataa, laakiin 300 oo sano ay nimanka dul saaraayeen. Jiilkaas waa dhammaaday. Nabi Muuse xataa waa ku dhintay. Ninka ka dambeeyey khaadimkiisa Yuushac, Nabiyullahi Yuushac waa dhintay, asaguna kii kasii dambeeyaa dhintay. Markii jiilkii shanaad la maraayo oo nin la yidhahdo nabi uu yahay Khasciil, nin la yidhahdo la maraayo, ayay inta adkaysa waayeen ilaa dulmigay aabbayaashoodii juduuddoodii hore ay sameeyeen ay miraheedii guranayaan cadaabka ay nimankaa weli meesha haysta waa dulloobeen. Ay intay u tageen Nabiyullahi Khasciil waxay leeyihiin Khasciilow, nabi Ilaahayow, melig noo samee, Ilaahay noo bari inuu boqor aan magac ka garab dagaalanno oo dalka naga xoreeya Ilahay noo soo saaro. Saasay yidhaheen. Alam tara ila malai min bani Israa'iil min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum waa Khasciil ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Marka sinjigooda iyo wuxuu yiqiin dabeecadooda, wuxuu yidhi qaal hal casaytum in kutiba calaykum laa tuqaatiluu, ma dhici kartaa buu yidhi haddii laydinku waajibiyey jihaadkii sidii aabbayaasheen idinku inaad dagaalamina ee aad fitnadii aad samayseen. Markaasay qaaluu wamaa lanaa laa nuqaatilu fii sabiilillah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. War maxaan u dagaalamayn, guryaheena yabana laka soo saaray, ilmaheena waaba dulaysannahay, meelaan ku haynaan ku hersanaa ma la'nahay, cadaabaan ku jirnahay, waa dagaalamaynaa wey, waa soxraynaynaa. Fiiri, falamaa kutiba calayhim alqitaal tawallow ilaa qaliila minhum. Markii lagu waajibiyey dagaalkii la soo saaray oo nabiyullaahi Ilaahay u baryay Khasciil oo loo soo saaray nin la yidhaha Daaluut, in Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan, horta waa jeesteen intooda badan. Markaasaa codsigooda Ilaahay fuliyey, Daaluudaa loo soo saaray, asaa waa kaas hoggaan waaye, marka garbihiisa istaaga, garab dagaalama. Markaasay waxay yidhaheen xisaabay keeneen qaldan, qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku, waa balaayadii jin sinjigay ka soo jeedaan, see boqortooyada ugu ahaanaysaa Daaluut? Annaa yakuunu wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa boqortooyada uga xaq leh, annagayba kasoo bixi jirtay, gurigeenna kasoo dhexi jirtay, see guri kale uga soo bixi kartaa boqortooyada oo boqor looga dhigi kara reer kaleeto? Wanaxnu axaqu walam isu sacata min xoolaba ma qabiye, waaba sacluug iska socdee oo jeebkiisu maran yahay. Jawaabta Ilaahay xaggiisa ka timid. Fiiriya, Ilahay wuxuu yidhi in Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idinka doortay buu yidhi nimankiina jabaabirada ah oo boqortooyooyinka Qaaruun iyo ilmahoodii waay wax saas u hadlaayo, Qaaruun iyo nimanka dhibka badnaayo waaye haraam. Markaase waxay yidhaheen walam yusas qaala in Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idinka doortay buu yidhi, wazaadahu basatan fi lcilmi waljismi, waxaana Ilaahay siibay buu yidhi dheeraad xagga jismiga iyo quwadda lixaadka iyo kartida iyo xagga cilmiga, aqoon buu leeyahay. Ilaahay agtiisa maadiyaad waxba tari maayaan, xoolaan leenahay iyo bani fulaanaan nahay iyo saasaan ahaan jirnay iyo waxaas agtiisa Ilahay wax kuma dhiso. Laakiin qofkan waxaa loo dooranaya akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo inuu madaxda iyo ummadda uu si siman ula shaqayn karo oo uusan ahayn qof xambaarsan ajende oo khilaaf iyo ku dhisan iyo wax kala kaxayn, sida dalkan ku dhex jirtay reer Bani haysan jirtay. Reer Bani waxay ka toosi waayeen weligood iyagaa saas ku ahaan jiray. Markaasaa waxaa la keenay Daaluud oo melig ah iyo nebiga Ilaahay oo Ilaahay baryihiisa lagu keena oo midaysan. Marka hoggaankaas midaysana marka qoladii fidnadaasha diidan yihiin, marka ma ogolaan karaan. Markaasaa maanta oo dhan baa laga marmarayaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu qadaray dagaalkii in lagu galay. Intii badneed waa diideen. Aayaduhu waa dheer yihiin, marba inaan si dheeray, laakiin waxay kusoo dhammaatay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Waa ku sabreen Khizciil, Nabiyullahi Khizciil iyo Daaluud waa ku sabreen. Ciidanka intii toosneeday oo nadiifka ahaday dagaal gashadeen, jabaabiradii saasaa looga saaray. Wiil yaroo Nabi Daawuud yar dhalinyaraha soo baxo geesi ah oo 18 jir 20 jir lagu sheego, asagaa ciidanka maaragtay Daaluud gacantiisa ku dilay. Waqatala Daawuudu Jaaluuta. Jaaluud waa ninka gaalada hogaaminaya dabcan. Jaaluud Daa'uudaa dilo, ciidan ka mid ah dhalinyaro ahay. Ilaahay wuxuu yidhi wa aataahu lahu lmulka walxikma. Halkan way sunnada Ilaahay, qofka dagaalka gala ee ku guulaysta ayaa Ilaahay boqortooyada iyo isugu daraa iyo ciziga iyo sharafka iyo magacba inta sagaal siiya, qof kale heli maayo.
Kan dabamaryada iyo lugooyada iyo dhibaatada iyo khilaaf abuurka iyo wax ku jakayso iyo duruufta uga faa'iidayso dadkaaga iyo dalkaaga iyo hoggaan ku dhib ka shaqeeyana, Ilaahay ihaano iyo dul ayuu badaa. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.